Inaad adiga raali geliso asaga haddii aad rabto, si sarbeebaa loo weydiin karaa. Maxaad dhihi kartaa? Inaad direct u weydiiso oo aad dhahdo colorka aad jeceshahay waa noocee lama dhaho. Waxaa la dhahaa, xaaji, waxaan u baahanahay inaad hadiyad ii soo gado, hadiyadaasna noocay tahay anaa codsanaayo. Hadiyad jiifaan u baahanahay, dharka lagu seexdaa inaad ii soo gado. Suuqa u dir bal asaga. Okay, colorka uu kuu keeno waxay ka turjumaysaa dookhiisa inuu yahay. Waxaad ku ogaanaysaa halkaas colorkaas inuu jecel yahay. Waad wadaysaa xaajiga. Haddii ay suurtagal tahay oo uu jecel yahay inaad isku raacdaan goobo casho, waad isku raacaysaan. Maanta xaaji dalabka waa adigaad leedahay. Waxaad ka ogaanaysaa halkaas cuntada uu jecel yahay. Guriga fadlan waxaad ugu dadaalaysaa cuntadu markaas doortay. Xataa ta koobaaduu weydiiyaa la dhahaa. Waxay dhahaan kitaabtu, ta koobaaduu marka u horeyso dalbado waxaa laga yaabaa in ma taalo la dhaho. Okay, ta labaad waa raqbadiisa labaad. Fiiri, saddex optionaa laga yaabaa inuu halkaas aad ka istafiido. Ta koobaad uu weydiiyey haddii la dhaho ma taalo, adiga ilaan waxaad wadataa, ma ogtahay waxyaaba aad ku ogaanaysi. Tii koobaad waa inaad ogaataa. Ta labaad markii uu weydiiyo, ta labaad waa tii doorkiisa labaad waay, waa inaad qirsanaataa. Ubaxyada markii aad weydiinayso aroosoo kaleeto ama gurigoo kaleeto aad rabtaa inaad wax u soo gado, hadiyadaabad rabtaa inaad u keento, inaad weydiisana ma rabtid. Ubaxa uu jecel yahay oo keliya aad rabtaa inaad weydiiso. Ubaxyada halkan yaallo color ahaan ee gurigeena yaallo, ani xaaji colorkaanaa ugu jecla, adiga color ma jeceshahay? Colorkeed jeceshahay? Qofka si aad wax u weydiiso ma waayeysid. Waxaa lagu leeyahay markaad isku qurxinaysid waa inaad marsataa barafuunada uu jecel yahay. Haddii aad isaga isku soo qurxisay oo aad sariirta dartii u timid, sariirtiina aad qurxisay, barafuun uu necab yahayna uu kaa soo uraayo, qofkaasi kasbashadiisa maada ku xeel dheeraane. Barafuunka uu jecel yahay asaga waa inaad marsataa. Marka horeeto waa inaad weydiisaa. Haddii aadan weydiininna waa inaad adiga aad isku daydaa inaad si aad ku ogaataba, si uun ku ogaato barafuunada uu jecel yahay iyo catarada uu jecel yahay. Adiga haddii aad nacab tahay xataa asaga dartiisa inaad hanataal rabaa qofkan, moogtahay aad hanataad ku talagashay, asaga dartiis u marso. Adi haba ku dhibaan hadday rabtaane. Sariir, okay, sirtiisa dhowr. Waxaa loo baahan yahay qodobka sideedaad inuu noqdo ay gabadhaani ilaaliso sirta zawjkeeda ama sirta qofka nolosha inay la wadaagto ay u diyaarinayso. Maxaa suubinaa hadda oo la arkaa laba gabadhiyo wiilkii hadday barnaamij yar oo khilaafa uu ku dhex maro gurigoodii, hooyadeeday ula orday, saaxiibteeda ula orday, gabadha dariska subaxaaba waa u sheegay habeenkii, waxay kii xalay waxaan isnidhi moogta saas iyo saas iyo saasu sheekadaasu ii keenay moogta, haa xalay telefoon ku hadlaayay saas iyo saasaan idhi kan war qofkan maxaa u juujuubaysaa? Adiga maanta hadduu ku dhaho xaggeed u socotaa, ugu yaraan waa ka xanaaqaynaa, sax? Okay, nafsadaada marka adiga ma jeclid in lagu juujuubo, asaga maxaad u juujuubee? Sirtiisiyo adiga asaga idin dhex maray, laba carab iyo ilkaa isugu dhawey isqomaan. Inaa isqabanaysaan waa sax, laakiin hagla wadaagin qof kale, walaasha ha la wadaagin. Asagaa marjic ha kuu noqdo, asaga kula soo noqo. Caawaad ka xanaaqday soo maahan? Berri waad iska joogto, shaqadiisiiyu iska aaday, kala xanaaqsanaadaba. Caawa habeen dambe markuu imaado adoo diyaarsan oo faraxsan oo adi xanaaqi kaa ba'ay, iridda u istaag, u sheeg inaad saacado sugaysay oo rabto inaad ka baabisay xanaaqii uu ku tegay saaka. Hala wadaagin sirta zawjkaaga qof kaleeto, qofkuu dooniba ha ahaado, qofaad ku kalsoon tahay, saaxiibta hadduu dooni ha ahaado. Okay, qodobka sagaalaad, noqo gabadhaan cabasho badnayn. Waa jiranahay, haa halkanay ka baxday, isbitaal hebel aan u baahanahay, sidaan iyo sidaan waaye, saa iima samaysid, waxaa ma laga yaabana inaad samaysay. Weligay allahay jacaylkaa ma arkin, weligay kelimo jacayla imaada dhihin, weligay xitaa kelimo xun kumuusa dhihin. Hal ma mar kasta, laakiin waxaaba dabci u leedahay gabadh cabasho badan inaad noqoto. Mar kasta uu wax ku siiyo, weligay $1 maaday siin inaad leedahay. Abtigay waagi maadaa wax siiyey, maadaa kan yiri, hooyadaa maadaa, hooyaday maadaa saas iyo saas yiri. Daa'iman gabarh sheegasho badanaad tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan noqonin gabadh sifooyinkaas ku sifowdo. Hadda ka horaa waxaa la dhahay boqor boqorada ka mid ah yaa wuxuu qabay gabar aad u taajir u ahaa. Marka boqorka meeshaan sheegashadaasaan aan qiso yar kusoo qaatay. Gabadha marka waxaa la dhahay waxay aragtay qowmkii magaaladay deganeyd qoomkii ay isku soo baxeen iyagoo si ay u dheelaan, maalmo ay dheelaanay lahaayeen.
Ay tacdiim ugu sameeyaan ciidahooda. Way soo baxeen, dhiiqi iyo waxyaabahaasay ku dheelaayeen marka, oo waxyaabo ka samaysan guri guri iyo waxyaabahaas. Way jeclaysatay marka inay la dheesho. Way soo baxday, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan la dheelo ninkan, waa nin boqor oo taajira, magaalada ninka ugu taajirsana. Waxay ku dheelayaan dadkiina dhiiqo wax ka samaysan. Wuu yimid, way u sheegtay, waxay ku tiri, xabiibi, waxaan rabaa inaan la dheelo qowmkaas maanta ciidooda ay tahay, inaan la soo ciidaan rabaa anigana oon la soo dheelo. Okay, waayuu yiri, wuu kaas macay. Way timid, way la fadhiisatay. Dabcan dhulkaan oo kaleeto weyn baa sas loo fadhiyaa, qof walba waxa yar uu ku dheelo, alaabalabyada ilmaheena ku dheelaan camal uu ku dheelayaa oo ay tacdiimkooda ayaga ku suubinayaan. Wuu soo kor istaagay, uu ka fikiray marka, wuxuu yidhi, ninka adduunka ugu lacagta badan yaa tahay, gabadh adoo boqora, gabadhaadii dhulkay fadhidaa, dhiiqana farahay kula jirtaa. Seed marka wuxuu yidhi aad uga beddeshaa marxaladan. Wuu qaaday intii dhiiqa meesha taallay, waxyaabihii ka suubisnaa wuu qaaday, wuxuu geeyey maymanka dahabka. Mintii oo dahab uu usoo sameeyey, hadduu dhari ahaa, hadduu bakeeri ahaa, hadduu galaas ahaa, hadduu koob ahaa, haddii wax walba uu ahaa, intii oo kaleeto uu soo sameeyey, wuu u keenay. Ciidoodii kaleeto markii sidii ay dhaheen, ay gabadhii tiri waan la dheelaa, isagoo boorsadii kasoo waduu geeyey, wuxuu yidhi how ku dheel. Intii kale maxay ku dheelayaan? Dhiiqa. Ayadiina maxay ku dheelaysaa? Dahabay ku dheelaysaa, soo ma ahan? Wuu qaaday, way ku dheeshay, qariibay noqotay gabadhii, way qaaday. Maalmihii kadib ay isku dhaceen marka. Way ishtakooto, waxay tiri, weligay jacayl maada ii muujinin, weligay kan maada ii yeelin, weligay saas maada ii dhihin. Aasuu yidhi, xataa yowma tiin, maalinkii aad dhiiqada ku dheelaysay xataa jacayl kuma muujinin. Qisadii maxaa la yidhi marka? Xataa yowma tiin aa loo bixiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inaanan ahaanin mar kasta gabar ilowda oo cabasho badan oo waxa zawjkeeda uu u sameeyey mar kasta qalbigeeda ka baxa oo ay ka qaalib noqoto cadhadeeda iyo waxyaabaha ay iyada ee ninkan ka sheeganayso. Ninkaas wax kaleeto oo u dhimanaa ma lahan, lianna dhiiqa intuu u diida gacmeedu daab uga sameeyey. Maalinkii dambeetana maxay ugu jawaabtay? Weligay waxana, weligay wax wanaaga maada ii samayn. Waa khalad gabadhaasoo kaleeto inaan noqono. Waxaa loo baahan yahay inaad ahaato gabadh wadciga hadda joogo ku maxay ahaydee la falgasha oo ogaato zawjkeeda waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha ku xun yahay. Waa cadhoonaynaa, bini-aadan aan hay sax, laakiin inaan isu xakamayno, uusan shaydaanku naga tambadinin inaan ahaano. Okay, karaame ehelkiisa, qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeya 10kii qodob ee aan ku hananaynay ragga. Karaame ehelkiisa see ku karaameyn karnaa? Qofkan inaad dhahdo, maanta waxaa u baahanahay hooyo iyo aabbe inay ii imaadaan oo ay maxay ahayday qado aan u karino jimcada soo socoto, asaga adoon ka imaanin, wax qarashana xabiibi adiga ha ii dhiibin, aniga ha dabaraayo. Waa wax wanaaga, soo ma ahan? Lianna adiga hooyada markay kuu imaanayso, maalinka hooyadaa kuu soo socoto, gurigaaga waa laga dareemayaa. Isaga hooyadii waa hooyadaayoo kaleeto. Qof aad jeceshahay oo raqbaadkaaga iyo baahida aa qabtay kuu dhammaystiray eeba dhashay, maxaa u xumayne u cayrine oo hooyadaa uga jeclaane? Hooyadaa way ku dhashay, ayadana xaqa kugu leedahay, asagana hooyadaana xaqa kugu leedahay, lianna zawjkaaga hooyadiis waa hooyadaa, soo ma ahan? Inaad karaamayso ehelkiisoo dhan, walaashiis aadan colaysanin.
Waay daawadayaal, taasi waxay ahayd mid kamid a macalimiintii ee ka bixinaysay cashirada sida loo hanan kara ragga, islamarkaana waxay u sharaxaysay dumar Soomaaliyeed oo ka qayb gala bandhiga loogu magac daray hanashada ragga. Intaas waxaynu kaga gudbaynaa macalimadaasi, waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawanaysaan TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bandhiga waxaa ka qayb galay dumar aada u fara badan. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay dumarkii ka qayb galay bandhigaas, waxaynu wax ka weydiinay ee qaabkay u arkaan bandhiga loogu magac daray ee hanashada ragga, islamarkaana waxaan wax ka weydiinay waxyaabihii ka faa-iideen muddadii ay dhageysanayeen ee cashirada ku saabsanaa hanashada ragga. Haddaba nala daawada qaar kamid ah ee gabdhihii ka qayb gala bandhigan oo aan wax ka weydiinay ra'yigooda ku saabsan in bandhiga lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay faahfaahin naga siinayeen waxyaabihii ka faa-iideen muddadii soconaysay bandhigan. Soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Amuuraha Haweenka ee Kalsan TV. Mowduucan kugu wareysanayno waa barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waxaad magacaaga adigoo noogu bilaabayo, waxaad nooga warbixisaa barnaamijkan iyo waxyaabaha ka faa'iiday.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaa barnaamijka. Magacayga waa Isra Cabdulaahi Maxamed.
Ugu horeyn horta waa marka ugu horeysa aan kasoo qayb galo barnaamij ku saabsan arrimaha qoyska. Gebi ahaan Soomaaliya waxaan u maleynayaa inay ku cusub tahay in laga hadlo arrimaha qoyska. Ugu horeyn markii aan kasoo qayb galay ayay ahayd, waana mawduuca laga hadlaya wuxuu ahaa hanashada ragga, ee aadna waa uga faa'iidaysta wasaarada.
Gabar da'yaraad tahay, mawduuca barnaamijkan wuxuu ahaa hanashada ragga. Marka waxyaabihii aad ku dooratay inaad bandhigan kasoo qayb gasho maxaa ka mid ah?
Maadaama aan ahay hooyooyinka soo socdo, koleyna aan noqon doono soojad, waxaan rajeynayaa inaan noqdo soojad saalixad. Si aan u noqdo darteeda ayaan uga soo qayb galay barnaamijkan oo u hanto qofkii aan markaas mustaqbalka la wadaago.
Marka waxaad usii baranaysaa oo tababar aad usii qaadanaysaa qofkii aad mustaqbalka la wadaagay.
Haa, koley wax walba oo kula soo cusboonaada inaad barataa ku khasban tahay.
Waxyaabihii aad ka faa'iiday muddada bandhigan soconaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa qofka aan la wadaago mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaa usoo jiidan lahaa iyo qaabkii aad jacaylka ugu bandhigan lahayd, maxaa la dhahay, sidii aa waxyaabuhu jecel yahay u ogaan lahayd iyo waxyaabo lamid ah.
Marka ma jeceshahay mawduucyadan noocan oo kaleeta ah? Waxaan ognahay in Muqdisho ay ku yar tahay. Ma jeceshahay mawduucyada noocan oo kaleeta in lagu soo badiyo magaalada?
In lagu soo badiyo keliya ma ahanba, in xitaa aniga aan ka qayb galo oo gudbintooda iska aan jeclaan lahaa hadday macquul noqonayso.
Marka bandhigan looga hadlayo arrimaha qoyska markii ugu horeysa aad kasoo qayb gashay?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Amuuraha Haweenka haween fara badan oo ku xiran oo Kalsan TV ka daawada, maxaa baaqa u diraysaa adi ahaanta?
Waxaa kula ka codsan lahaa kulana talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin annaga hadda wadankeena waxaa lagu sheegaa wadan aad oo furiinka ugu badan yahay, si marka furiinkaasna loo yareeyo annagana aan u noqono qoysas dhisan iyo qaran dhisan, inay gabdhaha tagaan meelaha looga hadlayo arrimaha qoyska, diintana si fiican u bartaan, si oo haddii maba loo baahan lahayn diinta si fiican loo baran lahaa in arrimo qoys laga hadlo, qof walba asaa isku tiirsanaan lahaa. Marka inay si fiican uga qayb galaan kula talin lahaa. Gurismana waa u mahad celinaya maadaama ay yihiin ururka ugu horeeya oo arrimo qoys ka hadla Soomaaliya.
Aad baad mahadsan.
Maasha Allah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo madasha inta kasoo qayb gashay dhammaan iyo weliba TV-ga Kalsan TV oo ah TV u taagan mar walba bulshada, howlo badan u hayo, hadday ahaato dhanka bulshada, arrimaha bulshada, arrimaha waxaan ku dhahaa caafimaadka, siyaasadda iyo weliba waxqabadka kale ee bulshada iyo weliba qaybaha baraarujinta kaalin xoog leh ay ka qaataan. Waxaan marka usoo gudagalo ciwaanka, magacaygu waa Muna Axmed Abuukar. Waxaan barnaamijkan kaga imid degmada Kaaraan oo ah degmada ugu xageysa ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madal noocaana maalintii ugu horreysay ay tahay inaan kasoo qayb galo, weliba aan ka faa'iido barnaamijyo inta kuwa laga faa'iido, weliba kuwa ugu faa'iidada badnaa iyo sirta qoyska iyo horumarinta arrimaha qoysaska ee Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay xaqiiqatan aan ka qayb galo madal sidaan u qurux badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimadda aad noo gawaabinaysa ee xog badanna naga siisay arrimaha qoyska. Haddii aan nahay Soomaali, inta badan waxaan ku fashilanaa qoyska, hanashada qoyska. Macalimadda waxay ka dhawaajisay meelo badan ka taabatay qoyska hanashadiisa iyo sirta ka dambeysa weliba oo dumarka lagaga baahan yahay, kaalintoodina ay maqan tahay. Wallaahi maanta aad aan ugu faa'iiday, alxamdulilah. Qodobada aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd inay tiri Soomaali haddaan nahay aadaan u madax adag nahay. Tusaale, markay gabadha waxbaratay ay shaqayso kalaa, ishuuga moniga dhankiisa lacagta haddii ay hesho, ma ku bixin kartaa guri kiraaha oo yacni sawjka qabo, ma ku saacidi kartaa mase maya? Inta badan haddaan Soomaali nahay waxaan dhahnaa lacagta ay shaqayso waa inay u geysaa hooyadeed ama aabaheed, faamiligeed ay siisaa. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa ah inaad faamiligaagana saacido, ninkaaga noloshiisana aad saacido, weliba aad soo dhaweyso. Gurigana qayb xoog leh ayaa kaga aadan dumarka.
Waayahay, maxaa tahay barnaamijkan waxaa looga hadlayay hanashada ragga, adigana waxaa tahay sidaa ujeedno gabar aad u daaya. Marka maxaad ku dooratay inaad kasoo qayb gasho bandhigan looga hadlayo hanashada ragga?
Wallaahi waxaan ku doortay weliba degmo fog aan kaga imid. Dabcan maadaama ay fashilmeen qoysas badan oo iga horreeyay aan aniga arkay, ma doonayo marka qoyskayga si sahal inuu ku fashilmo haddii aan lacala yeesho. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto hanashada reerta iyo sirta weliba ka dambeysa ee lagaga baahan yahay dumarka iyo kaalintooda weliba.
Bandhigyada noocan oo kale magaalada Muqdisho way ku yaryihiin. Marka adi ahaantaada ma kula tahay in bandhigyadan haweenka loo qabanayo ee qoyska ku saabsan in Muqdisho lagu soo kordhiyo?
Wallaahi haa, dabcan ma badno brograamyada sidaan oo kale ah. Xaqiiqatan intaan arkayay weli way yar yihiin. Yani inaan maalinta igu horreysa aan kasoo qayb galay ay tahay, laakiin waxaan dareensanayaa magaalada Muqdisho inaysan ku badnayn arrimaha noocan oo kale oo lagaga hadlaayo, laguna kaabayo, laguna caqli celinayo dumarka xoogaa ku fashilmay inuu guryahooda ay hantaan, sirta nolosha ka dambeysana ay fahmaan.
Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga Kalsan oo kaalin muhiim ka qaadanaya kana ciyaaraya doorkii lagaga baahnaa, kana soo baxay weliba shaqadii loo igmaday.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad barnaamijka Muraha Haweenka kaa daawanaya islamarkaana ku tixan haween aad u fara badan, islamarkaana la socda barnaamijka Muraha Haweenka Kalsan TV. Ugu dambeyn, haweenkaas ku daawanaya maxaa fariin oo diraysaa?
Wallaahi fariin waxaan u dirayaa, dabcan maclimaddeena waa iga horreysay oo wixii information ahaa ama xog oo dhan ama hanashada reerta oo dhan ayadaa ka hadashay. Kheyr Allahaasi, wax badan waa ka faa'iidnay maanta. Waxaan u dirayaa inay barogaraamyada noocaan oo kale ay qabanaya inay kasoo qayb galaan, weliba ay ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysi keliya ma ahan, yaana noqonin ummaddii dhegaysatay ka tagta, ummaddii dhegaysata ay ku dhaqanta inaan noqono ayaan rajeynaya. Dumarkan waxaan u dirayaa inay iska ilaaliyaan ku fashilinta reerkooda, inay ku fashilmaan. Aadaa umahadsantihiin.
Waag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a gabdhihii ee ka qaybgalay bandhigii loogu magac daray hanashada ragga. Gabdhahaas waxaan wax ka weydiineynay siday uga faa'iideysteen bandhigii loogu magac daray hanashada ragga, waxayna ka warbixinayeen dareenkooda ku aadan in bandhigaas oo kaleeto Muqdisho lagu qabto. Qaybihii ee dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijka Muraha Haweenka oo aad ka daawanaysaan TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan waraysi gooni aan la yeelanay macalimad kamida macalimiintii ee halkaasi cashirada ka bixinayay, islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iideynayay siday u hanan lahaayeen raggooda. Waxaan weydiinay yacni waxyaabaha ay ku doorteen mowduuca ah hanashada ragga, islamarkaana waxay faahfaahin naga siinaysaa sababahay u qabteen bandhiga loogu magac daray hanashada ragga ee nala daawada. Soo dhowo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Muraha Haweenka TV Kalsan. Barnaamijkan waa barnaamijka Muraha Haween oo uga hadalno mowduucyada haweenka quseeya. Magacaaga haddii aad noogu bilowdo, waxaad ka mid ahayd macalimiintii maanta bandhigan wax ka bixinayay ee loogu magac daray hanashada ragga. Marka magacaaga ugu horeyn haddii aad noogu bilowdo.
Bismillaah, magacaygu waa Xabsi Cabdiqaadir Yuusuf. Waxaan ka mid ahay macalimiinta oo bandhiga maanta ka qayb qaadanayay. Waa dhowahay, alhamdulilah.
Bandhigan waxyaabaha maxaa la dhahayay looga hadlayay haddii aad si kooban daawadayaasha aad faahfaahin uga siiso.
Bandhiga maanta wuxuu ku saabsanaa gabadha sida ay yani ku hanan karto ninkeeda, ama gabdhaha shukaansiga markay tahay ama markay ay wada joogaan isqabaanba. Marka cumuum ahaan intaasuu ka hadlayay. Waa barnaamij yacni sidiisa muhiim u ahaa in marar badan laga hadlana ay fiican tahay, laana dhalinyaradeena Soomaaliyeed waxa ay ku badanaysaa iyagoo yaryar intay iska guursadaan oo aan garanaynin guurka micnihiisa, haddana uu durba guryihii ay burburaan. Marka ihtimaam la siinayo, lagu weynaynayo aan uga hadlaynay barnaamijka.
Marka waxaa kasoo qayb gala halkan dumar aad u fara badan. Sidee u arkeen dumarka mowduucan aad doorateen ee ah hanashada ragga?
Aad bay ugu faraxsanaayeen, weliba hana loo soo celceliyey badidooda ayay lahaayeen.
Mowduucan hanashada ragga ayaad ugu magac darteen oo gabdho badan intaad isu keenteen aa u jeedinayseen sida ay raggooda ku hanan karaan. Mowduucan mowduucyo ka horeeyay miyaa jira?
Haa, way jireen, dhowr mar mawaadiic kaleetoo la qabtay aa jiray. Waxaa ka mid ahaa ahmiyadda ay hooyada leedahay, qiimaha qoyska, mawaadiic kaleetoo badan oo ay qabteen ay jireen ururka.
Marka mowduucyada markii loo magacaabayo, magac loo yeelayo, sida hadda hanashada ragga oo kaleeto oo ah mowduuc aad u xasaasiya, ma gabdhaha Soomaaliyeed ayay ka timaadaa oo waa fikrad gabdhaha ka imaado adikana u qaadataan oo aad u diyaarisaan, mise mowduucyadaas adika ayaa xulatiin?
Maya, inta badan daraasaa la sameeyaa. Wadciga markaas waxa loo arkay inuu dhaqdhaqaaqiisa uu badan yahay oo kaleetaa laga hadlaa. Hadda waxyaabaha ugu badan oo rabnay inaan ka hadalno oo soo wadno wuxuu yahay markii adi bulshada aan dhex galnay, wareysanay, fiirino kadib aan soo bandhignaa. Hadda ilmaha la tuurayo, jidka la dhigayo, intii gabdhaha si oo qeyr sharci ah lagu qaado kaleeto, barnaamij oo kaleeto hadda in laga hadlo ururka uu u ololeynayo, qiimeynaya. Marka markii bulshada la dhex galo oo la ogaado waxyaabaha ay danaynayaan, magac u bixinaa oon ka hadalnaa.
Waayahay, muhiimadu haweenka Soomaaliyeed uu leeyahay mowduucyadan aad qabatiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ka faa'iideystaan oo yacni khibrad ay ka qaataan, oo laga yaabo inay ay Waxyaabo badan oo ay xal u waayeen ay xal uga helaan sida aan isleenahay, waxyaabahaasa ka mid ah.
Ugu dambeyn, waxaad daawadayaashay kala socdaan barnaamijka Amuuraha Haweenka TV Kalsan ee haweenka ku daawanaya ee ku xiran barnaamijkan Amuuraha Haweenka Kalsan TV, maxaad talaa oo u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa kolley haween waa udub dhexaadka bulshada oo idil hooyada. Marka waxaan leeyahay hooyo kasta ha toosnaato sida ilmo toosan iyo ubad toosan iyo bulsho toosan ay usoo bixi lahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawo Kalsan TV.
Adigaa mudan, waa dhowahay.
Waay daawadayaaltaasi waxay ahayd mid ka mid ah macalimiintii wax ka bixinayay bandhigii loogu magac daray hanashada ragga. Waxay dumarka Soomaaliyeed uga faa'iideyneysay qaababkay u hanan karaan raggooda ama saygooda. Intaas ayaan kaga gudbaynaa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Amuuraha ayaan isla soo gaarnay. Waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawaneyseen TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijku idinkaga imaanayay. Muddaduu barnaamijka hawada ka baxay waxaynu la socodsiineysay anigoo Nasteexa Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaane. Barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuucan isbuuca xigay intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.